Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bulsho Nabad Ah.
Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha sagaalaad 2025. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa muhiimadda ay dhallinyarada u leedahay inay ka qayb galaan go'aanada siyaasadeed ee mustaqbalkooda taabanaya.
Sidoo kale barnaamijka waxa aad ku maqli doontaan saameynta go'aanada siyaasadeed ay ku leeyihiin dhalinyarada iyo sababta ka qaybgalkooda muhiim uu ugu yahay.
Ayagu majority ha ka noqdeen, ha u badnaadeen, ha hogaamiyeen, ayaga unbaa maaragtay marxaladda markaas jirta la jaan qaadi kara, maskaxdooda curdan tahay, aqoon-yahan ah, adduunka hadda tiknolojiyadda cusub oo socota la jaan qaadi kara, maskax cudur iyo dhibaato kaleeto iyo qabyaalad iyo garab iyo waxdaashadeen aan ahayn.
Waxaad kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan caqabadaha iyo sheekooyinka guusha ee dhallinyarada ku saabsan saameynta ay ku leeyihiin go'aanada.
Ku tuntaan kaliya waxa weeyaan inay dhaqaale haystaan, dhalinyaraduna aysan helin fursad ay dhaqaale ku samayn karaan, maadaama da'dooduna yar tahay, dal aan dowlad lahayn ay kusoo koreen. Marka dowladda waxaa laga rabaa dhalinyarada awooddeedii inay si buuxda ugu soo celiso, dhalinyaradii inay la awood siiyo, in energygooda iyo waqtigooda laga faa'iidaysto.
Dhanka kale waxaa marti inoogu ah barnaamijka guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Faadimo Sheekh Daahir, oo aan wax ka weydiinay faa'iidooyinka ku jira ka qaybgalka dhalinyarada ee dhisida maamul loo siman yahay oo ka jawaabo baahiyaha bulshada islamarkaana waara.
Dhallinyaradu waxaa weeye waa tiir dhexaadkii dalka. Dhallinyaradu saameyn culus bay waxay ku leedahay siyaasadda, ayadoo ay tahay dhallinyaradu tu waxbaratay iyo tu aan waxbaraninbo waxay leeyihiin aqoon-yahan bay leeyihiin. Aqoon-yahanku waa tiir dhexaadkii waddanka.
Kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan xubintii maadayska iyo ra'yiga dhegaystayaasha ee barnaamijka.
Intaad ku mashquulsanayd xildhibaannimo maad isku soo sharaxaysaa?
Xildhibaannimo ah taas odayaalba hoog isku kahay sidee unta ku galaanuun.
Meel laga galaa way jirtaaye, ee adigu diyaar ma u tahay?
Miilas beesin baahanta, anina beesanta ku sheene haddii aan haayifan adama ku guursado.
Alla dhaayo, adigu dhib badanidaa, adigaan rabine mar hore ayaabad hawshaa geli lahayd.
Barnaamijka waxaa si wada jira ah idinla socodsiinaya dhegaystayaal anigoo ah Sumaye Cabdiqaadir iyo Yaxaye Soofe.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay wajahayaan culaysyo badan oo dhanka dhaqanka iyo dhaqaalaha ah, laakiin tani ma yaraynayso sababaha la xiriira dhaqaaq la'aanta siyaasadeed ee heer qaran iyo heer dowlad goboleed. Si horumar siyaasadeed loogu rogo dhallinyarada noloshoodana u wanaagsanaato, waxaa si aan horay u dhicin dhallinyarada uga qayb qaadanayaan siyaasadda sannadihii u dambeysay. Taasina waxay muujisay muhiimadda ay dhallinyarada u leedahay inay ka qayb galaan go'aanada siyaasadeed ee mustaqbalkooda taabanaya. Inkastoo ay ujeedooyin iyo hamiyo kala duwan xambaarsan yihiin, kor u kacaasi waxa uu ka dhashay baahinta xukunka iyo dhismaha dowlad goboleedyada, sida ay qabaan qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda. Sannadihii hore siyaasadda Soomaaliya waxay u xirnayd dadka waaweyn, kuwaasi oo dhaqaale ahaan awooda, xiriir wanaagsanna leh. Inta badan siyaasadda Soomaaliya waxaa loo arkayay mid lacaga un laga sameeyo, ee looma arki jirin meel isbeddel weyn looga samayn karo nolosha shacabka. Inkastoo geedi socodka siyaasadeed u furmay dhallinyarada, haddana xaqiiqada murugsan ee jirta ayaa ah in dhaqamadii hore ee sumcadda ka xumeeyey siyaasadda Soomaaliya ay weli sii soconayso oo ay xitaa ku xididaysan yihiin jiilka cusub ee ku biiraya siyaasadda heerarka kala duwan ee dowladda. Axmed Cabdi Diirshe waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha dhallinyarada, waxa uuna ka hadlayaa caqabadaha iyo sheekooyinka guusha ee dhallinyarada ku saabsan saameynta ay ku leeyihiin go'aanada siyaasadda.
Rag dhalinyaraa ayaa sabab u noqday Soomaaliya inay u gudubto xorriyad, kana gudubto isticmaar iyo gumaysi. Rajada maanta Soomaalidu ay leedahay iyo hididiilaha dowladeed ay leedahay waxaa aasaasay oo qodobada u taagay dhalinyaro sida dhalinyarada SYL oo kale. Rajada yaroon haysanaana ayagaa sabab u noqday. Dhalinyarada waxay u saameeyaan go'aamada siyaasadeed qaab negative ayay u saameeyaan. Tusaale, xagga da'da ayay ka saameeyaan iyo waxa la midka ah. Waxay noga saameeyaan oo dhalinyarada ay ka saameeyaan xagga awoodsiinta iyo ka saameysaa, oo qofka dhalinyarada awood badan ma u laha, waa la afjigaa. Adugu waayo arag ma tihid, annagaa usoo joogna, raalli lahaa ayaa si sahlan iskaga dhahaa. Marka dhankaasna dhanka dhaqaalahay ka saameysaa, oo dhalinyarada ganacsatada Ayaa iyaguna markaas iyo siyaasad ahaan u adeegsada inay aysan qofkaasu meelna ka soo muuqan, maadaama awood weyn iyo transparency dowladeed iyo cadaalad iyo hufnaan aysan jirin. Ganacsatada ayaa madaxaga istaagta iyagoo dowladdii usii maraya, hay'adihii dowliga u maraya. Waxa ay ku sababeynaya, waxa ay markaas u suurtagelinayana inay ku tuntaan kaliya waxa weeyaan inay dhaqaale haystaan, dhalinyaraduna aysan helin fursad ay dhaqaale ku samayn karaan, maadaama da'dooduna yar tahay, dal aan dowlad lahayn ay kusoo koreen. Marka dowladda waxaa laga rabaa dhalinyarada awooddeedii inay si buuxda ugu soo celiso, dhalinyaradii inay la awood siiyo, in energygooda iyo waqtigooda laga faa'iidaysto. Taladaydu waxay tahay dhalinyarada in la yidhaahdo 75% yaa ka tihiin dalka, haddana dhankii awoodsiinta la dhaho in la awood siiyo oo in la yidhaahdo waxaa ka tihiin 25% isma keenayso. Waxay taladaydu tahay ragga odayaasha ee siyaasiyiinta ah ee madaxa ka garaacaya iyo ragga ganacsatada ah ee dhaqaalahooda ka hortaagan dhalinyarada inay ka horwareegaan, maxaa yeelay dadkii u tababara lahaa oo ku tababara lahaay hoggaanka dowladnimada oo ayagu ay sixi lahaayeen, inta odayaashii khibradda lahaa nool yihiin, haddii laga hor istaago hoggaankii dowladeed, waxaa soo baxaya dad aan lahayn han, dad aan lahayn hoggaan, dad aan lahayn wax history ah gacanta ku haynin. Taladeyduna waa sidaa. Dhalinyaradu dowlad loo siman yahay haddii dhistaan maxay ka faa'iidayaan? Dowlad loo siman yahay haddii wax ka dhistaan waxay ka faa'iidayaan cadaaladdii oo guulaysata, taas oo ah in dhalinyaradu ay ka helaan saamigoodii siyaasadeed, saamigoodii maamul, ayna aga faa'iideeyaan dadkii ay dartood wax u barteen.
Cawil Cilmi waa falanqeeye siyaasadeed, waxa uuna sharaxayaa tusaalooyin dhalinyaro si togan uga qayb qaadatay go'aanada siyaasadeed ee bulshooyinkooda.
Waa mahadsantihiin Radio Markabley. Su-aasha ah go'aanada siyaasadeed dhallinyaradu saamaynta ay ku yeelan karto, horta xaq iyo baadil lama sibi karo, laakiin dhallinyarada haddii aan u soo jeesto, dhallinyaradu maskax caafimaad qabta, xoog caafimaad qaba, aqoon qaba, kuwa Soomaalida haddii la fiiriyo qabyaalad iyo cudur iyo wax lasoo dhaafay aysan ku jirinin, ka caafimaad qaba, waxbarasho iyo adduunkii meeshuu hadda u maaragtay socdo arkahaya weeye ama higsanaya amaba ay ku ceeb tahay. Sidaas darteed anigu waxaanba odhan lahaa dhallinyarada siyaasadda iyo ma garanaysaa dhaqankaba ayagu majority ha ka noqdeen, ha u badnaadeen, ha hoggaamiyeen. Ayaga unbaa maaragtay marxaladda markaas jirta la jaan qaadi kara, maskaxdooda curdan tahay, aqoon-yahan ah, adduunka hadda tiknolojiyadda cusub oo socota la jaan qaadi kara, maskax cudur iyo dhibaato kaleeto iyo qabyaalad iyo garab iyo waxdaashadeen aan ahayn. Marka aniga su-aashaas waan soo koobayaa. Dhallinyaradu aad iyo aad 100%. Marka dhallinyaradu khaasatan markaan Soomaaliya u soo noqdo, waddankoodii marti bay ka yihiin, go'aanada siyaasadeed bay marti ka yihiin, dhaqankii iyo meelaha waartay wax lagu jaangoynahayay marti ka yihiin. Lafdhabarta ummadda oo 70% 80-na waa dhalinyaro. Inta lagu tiiriyo tacabeelo oo lasoo maaragtay wax lasoo baro oo lasoo barbaariyo yay ama qabyaalad u dhintaan ama qaabab kaleeto u dhintaan ama ma garanaysaa darxumo iyo waxay u dhintaan ma garanaysaa bahalka la yidhaahdo tahriib iyo baagamuddo iyo qalbijab. In siyaasadda, wasiirada, baarlamaanka, tartanka madaxweynaha, boqorrada, ogaasyada, wabarrada ay ka qayb galaan oo ka mid noqdaan oo loogu garbiyo oo iyagu ma garanaysaa ay in ay waddanka ay saamayn ku yeeshaan ay isku dayaan oo isku xirmaan, wax wanaagsan baa ka soo bixi lahaa. Ayagaa maaragtay dhiirigelin bay u noqon lahayd, ummaddana horumar bay u noqon lahayd. Waxyaalaha kala qaybinta iyo caadifadda keenahayana in laga biskoon lahaa baan u malaynayaa. Dhalinyarada waxaan aad iyo aad aad iyo aad u soo jeedinayaa waddankooda inaysan marti ka noqonin, ay ma garanaysaa urura samaystaan oo aysan qabiil kala raacin, ee dhallinyaradu ay midowdo, hoggaamo samaysato, waddanka wixii hadda ku ah dhibaato ku ah Ay ka bannaan baxaan, bulshada abaabushaan, siyaasadda galaan. Dhallinyaradu waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa inay fadhiga ka kacaan.
Dhanka kale, waxaa marti inoogu ah barnaamijka guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Faadimo Sheekh Daahir, oo aan wax ka weydiinay faa'iidooyinka ku jira ka qaybgalka dhalinyarada ee dhisida maamul loo siman yahay oo ka jawaaba baahiyaha bulshada, islamarkaana waara.
Waxaad nooga warantaa saameynta go'aanada siyaasadeed ku leeyihiin dhalinyarada iyo sababta ka qaybgalkooda uu muhiim u yahay.
Dhalinyaradu waxaa weeye waa tiir dhexaadkii dalka. Dhalinyaradu saameyn culus bay waxay ku leedahay siyaasadda, ayadoo ay tahay dhalinyaradu tu waxbaratay iyo tu aan waxbaraninbo waxay leeyihiin aqoon-yahan bay leeyihiin. Aqoon-yahanku waa tiir dhexaadkii waddanka. Waxay fursado fiican bay siin karaan awoodsiinta dhalinyarada iyo dowlad dhiska iyo wax walba. Ayagaa awood u leh inay u dhisaan dalka, inay muxuu ahayte masiirka iyo soo celiyaan, inay sharafta iyo karaamada dalka soo celiyaan. Ayagaa wax u bartay. Soomaaliyana horey way u dhiseen, ayadooy tahay wixii dalka soo curiyey oo SYL 13-kii dhalinyarada ahaa weeye waxa dalkoo dhan badbaadiyey. Haddana dhalinyaro ka badan oo kun kun kumaan kun ah yaa wax baratay. Marka waa badbaadiyaha dalka, waa dhalinyarada, haddii loo ogolaado fursadaha ay ku leeyihiin siyaasadda iyo dowlad dhiska.
Marka waa maxay faa'iidooyinka ku jira ka qaybgalka dhalinyarada ee dhisidda maamul loo siman yahay oo ka jawaabi kara baahiyaha bulshada islamarkaana waara?
Dhalinyaradu waa tiirdhexaadka, sida aan horey ugu sheegay. Dhalinyaradu waxay leeyihiin fursadaha ee siyaasadda iyo masiirka dalka, ayagaa maamuli karo, ayagaa wax u bartay. Marka waa badbaadiyaha ummadda dhalinyarada haddii doorkooda la siiyo. Waxaanan qabaa 75% mar hadday dhalinyaro yihiin in looga dambeeyo daadaheeyaana dowlad dhiska iyo dhan walbaba, dhaqaalaha, siyaasadda, in looga dambeeyo dhalinyaradii aan aad ugu talin lahaa.
Marka sidee bulshada kala duwan loogu dhiirigelin karaa inay garwaaqsadaan doorkooda iyo mas'uuliyaddooda ku aadan qiimeynta mustaqbalka dalkooda?
Waxay ku leeyihiin door muhiim ahay ku leeyihiin, sababtoo ah dadka waaweyn oo hadda anigaanu aan ka mid ahay markaan isu soo qaato oo haweenka ku hogaamiyo muxuu ahayte waaye aragnimo, laakiin waxay u baahan yihiin ayaga ruuxooda, aniga intaan ka mid ahay oo waaweyn, in nala hogaamiyo oo dhalinyaradu waxbarashadooda iyo siyaasadooda iyo maskaxdooda fireeshka ah aan la bahdilin oo ayaga looga dambeeyo wax alla wixii muxuu ahaytay siyaasad, dhaqaale, dhaqan celin, wax walba in ayaga looga dambeeyaan qabaa. Dhalinyarada la siiyo doorka ay leeyihiin, la siiyo doorka siyaasadeed, la siiyo doorka dhaqaalaha, la siiyo dowrka dowlad dhiska, la siiyo doorka ay dowlad dhiska ku leeyihiin, ayna daadaheeyaan dhalinyarada. Intanada waaweyn oo siyaasadda ku soo muruxdayna aan gadaal geed fadhi u ahaano. Waxaan u baahannahay dhalinyaro yaryara inayna hogaamiyaan, madaxweyne noo noqdaan, baarlamaan noo noqdaan, xildhibaan noo noqdaan. Wax badan baa isbedelahayo haddii dhalinyarada doorka ay leeyihiin aan la siinin. Odayaasha iyo duqowda aniga la eg ila eg la yidhaahdo hogaamintaad leedihiin, wax aan hogaamin karna ma maskaxdanada waa gubatay. Dhalinyarada ha loo sii daayo doorka ay leeyihiin, dowladda dhalinyaro ha la dhisaan leena.
Haatanna dhegaystayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aad nala dhegaysan lahaydeen maadeyskii Nabad iyo Nagaasho. Waa kuwan jilayaasha oo maadeys cusub inoola diyaara.
Idilay, xafiiskun adiga jarte?
Haa dhaayow, soo soco.
Assalaamu calaykum, idilay.
Wacalaykum assalaam dhaayow, maalmahan la waayey, sidaad tahay?
Maalmoo runtaa xafiiska makoyna.
Intaad ku mashquulsanayd xildhibaannimo maad isku soo sharaxaysaa?
Xildhibaannimo ah taas odayaalba hoog isku kahay, sidee unta ku galaanuun?
Meel laga galaa way jirtaaye, ee adigu diyaar ma u tahay?
Miilas beesin baahanta, anina beesanta ku sheene haddii aan haayifan adama ku guursado.
Alla dhaayo, adigu dhib badanidaa, adigaan rabine mar hore ayaabaad hawshaa geli lahayd.
Huulle an fadaana tiyada waa mase xildhibaannimada?
Alla dhaayo, adiga mawduuc maba lagaala hadli karaba.
Mawduucda kuu muhiimsana jara.
Meesha aan adiga saaka kula jeclaaday, bal maad waayahay uuni tiraahdid.
Ha sharax haddii aad eerta hadda ha sharax idilay.
Alla dhaayo, inaadeer kaftanka naga daa. Haddii dhallinyaradeenii waxbaratay ay siyaasaddii ka baqato, soo meeshaasi cid kale tegi mayso.
Runtaaw idilay, dhallinyarada isbeddel sheena fadan dibidoo jaraan.
Oo markaasoo xaalku noqon maayo nimankaa qabyaaladda miidhanihi inay meeshii yimaadaan.
Runtaaw, dhallinyaradan iyoonay bilaantayba siyaasadda bannaanka ku roogna.
Kaalintii haweenku way bannaan tahay, iyaga laftirkooda waxaa loo baahan yahay inay soo dhiiradaan oo aysi soo sharaxaan.
Haddaba sidee dhallinyarada iyoonay bilaantanka dhiirigeliyaan inay ku qiib nagadaan dowladnimada?
Dhaayow, hawshaasi hawl fudud maaha ee waxay u baahan tahay in laysla kaashado oo wacyigelin ballaadhan la sameeyo.
Runtaaw, howlas caqabado badan ee weeldhadaasa may baaba jareedad ha ku horjeeda dhallinyarada iyoonay bilaantaba iniyo siyaasadda galaan.
Yaa waayo dadka caqabadda nagu noqon karaa, dhaayow?
May baa caqabadniinagadu koreeha odayaalka dhaqanka, siyaasiyiinta haddii roogaan iyoona weliba haanukumada ulmaada.
Waa runtaa, qoladaasi ma oggola ka qaybgalka dhallinyarada ee siyaasadda.
Muhiimadda inuuna fahansiino bulshada.
Taasaynu ka bilaabaynaa ee soo diyaargarow.
Safayluu idilay, taasan nin ballan eh.
Hayo dhaayow, ku mahadsani soo booqashadaada.
Raagow, saaka cadceeddu kulayl badanaa.
Afkaygaad kala baxday afgaab, waxaadba mooddaa in la soo dhoweeyey qorraxdii.
Waxaa laynoo qaatay innagoo bajaaj iska raacna.
Saldhiggu nagama dheera oo wax yar buu noo jiraa, lugabaxso ayuuba noo yahay socodkan.
Weli inaad baadiyihii la lugayn jiray joogtaad mooddaa, Raagow.
Saldhiggii waa nimida, ina geli.
Askarigii Cumar Shabeel ahaa ma aragtaa?
Sowkaa dadka ku dhex jira ma aha, inoo gey ninkaas, mashquulkiisaa iska badan.
Waa runtaa. Cumarow, waan ku salaannay.
Afgaab, soo dhowaada. Maanta maxaa darraa?
Inankii Raage ee Guuleeda habaan hawshiisii u soconnaa.
Reerkii uu dhibka u geystay annagaa soo wada heshiinnay oo wixii baxnaano ahaa waannu bixnay.
War magaalo warqad buu ku yaallaaye, heshiis ma kala qorateen reerka?
Haa, warqaddii waan wadnaa oo waa tan.
Si fiican baad yeesheen haddaad heshiiska qoraal ka dhigteen.
Aad iyo aad, reerkii dhibku gaadhayna waynala qaateen arrinkaa.
Horta waxaad ogaataan ninkii Guuleed ahaa xukunkiisii inuu dhammaaday.
Waa wax lagu farxo warka.
Sidoo kale xaalkiisa markaad fiirisid aad buu u soo hagaagayaa oo isbeddel badan oo fiican baa ku dhacay.
Hawshaa idinkuna waa ku ammaanan tihiin, Cumar Shabeelow. Hadda ma arki karnaa wiilka?
Waaba la fasaxayaa hadda ee kaala ee arka inta warqaddiisa sii deynta la diyaarinayo.
Raagow, ninkii bal arag siduu xabsiga ugu fiicnaaday.
Nin saamaleelkii ka raysta weeye iyo dibad wareeggii.
Walle waa runtaa oo halkan dhafar kama jiro. Qofkii soo galaana nasiina ayuu ka dhargayaa.
Ninkii Guuleed ahaa horta waa fasax wixii hadda ka dambeeya.
Haye.
Balse waxaa la rabaa in ilmihiinna aad la socotaan oo cagta meeshay dhigaan aad ogtihiin.
Waa sax arrinkaasi, Cumarow.
Weliba Raagow, adiga nabadoon baa tahay oo waxaa ila habboon inaad wakhti la qaadatid wiilka ood waano iyo wax sheegba isugu dartid.
Cumarow, waa talo wanaagsan. Arrintaas hadda kadib waan u soo jeesan doonaa oo waa gar warkaaga, waana qaatay.
Guuleedow, bal warran.
Haddii aan intaasi ku dhaafno dhegaystayaal maadeyskii Nabad iyo Nagaasho, haatanna ku soo dhowaada ra'yiga dhegaystayaasha ee kasoo dhiibtay barnaamijka. Haddii aan hal iyo laba soo qabanno dhegaystayaal, waxaa ka mid ah dhegaystahani waxa uu leeyahay: waa idi salaamay Raadiyo Markabley, magacayga waa Zamsam Cali Xuseen oo degan xaafadda Horseed ee degmada Baardheere. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto barnaamijka Bulsho Nabad ah, muhiimad wanaagsan ayay dhalinyarada iyo dalkaba u leeyihiin inay ka qayb galaan halka lagu gaarayo go'aanada siyaasadeed. Haddii dhalinyarada la siiyo fursad, waxaan aaminsanahay, ayay leedahay, in dalka uu hagaagayo.
Guud ahaan dhegaystayaal, waxaa halkaa inooga eg barnaamijkii 23aad ee Bulsho Nabadda. Toddobaadkan uga hadlaynay muhiimadda ay dhallinyaradu u leedahay inay ka qayb galaan go'aanada siyaasadeed ee mustaqbalkooda taabanaya.
Toddobaadka dambe barnaamijka waxa aad ku maqli doontaan mawduuca 24aad, kaasi oo noqon doona faa'iidada ku jirta in mas'uuliyiintu oggolaadaan in muwaadiniintu la xisaabtamaan.
Barnaamijka Bulsho Nabadda waxaa idiin soo saaray idaacadda Markabley, waxaana naga taageeray BBC Media Action, waxaana maalgeliyey Midowga Yurub.
Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.